Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ahlu kheyrka, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa haatan fooda nagu soo haya. Waxaan diyaarinay tiim runtii aan filayno in bisha barakeysan ee Ramadaan si wanaagsan ay howshoodu ay u gutaan. Tiimka waxaa ugu horeeya
Abubakar Omar Barakale, Sheikh Mohammed Kombayale, Nuruddin Salad Dora, Mohammed Ahmed Hussein, Aliyah Mu'min Ahmed, and Rizwana Salad.
Daawadayaal, tiimkan ujeedo waxaa kaloo ka mid ah dad runtii qayb weyn ka qaatay Alraxma Group oo ku nool waddanka Maraykanka, waddankan Ingiriiska, waddanka Talyaaniga iyo qaybo badan oo dhulweynaha Soomaaliya, Aamin USA, Hodan, sidoo kale Maaha iyo Ladan. Tiimkana waxay isku dayi doonaan inay waxyaabo badan ay qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka walaal, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin.
Ramadan Wanagsan.
Ramadaan wacan oo wanaagsan. Wasaalim Dhoore.
Alle mahadii ha ka gaarto. Halkan waxaa lagu tiimbareynayaa ama tiimbarihii waqafka lagu dhejinayaa kutaabyadii waaweynaa oo shalayta aan soo waqafnay. Maasha Allah, ilaa ajar xasanaad ha ka siiyo dhammaan kheyrka soo dhiibtay kutubyadan. Waa ujeedaan, waa 15 xabo oo nooca waaweynka ah. Maasha Allah, waxaa hadda tiimbareynayaa Maxamed Yare, Sheekh Maxamed Yare ayaa tiimbareynayaa. Waa bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho. Tiimbaraha waa ujeedaan, waa waqaf Arraxma Group. Ma fahanta? Insha Allah kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Saalim Salaadhoore iyo bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan waxaan leenahay kheyr fara badan ilaa ha siiyo, kheyrkaa laga qayb qaato. Waa ujeedaan, timirtii, biyihii, wax walba waa diyaarsan yihiin. Kheyrkaa loo soo tartamo insha Allah. Bisha Ramadaan Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan dadka muslimiinta oo ka qayb qaada kheyrkan oo ah oo maxaa la kutubiyada ah oo biyaha, timirta iyo wax kasta oo wanaag ah, ceelasha iyo wax kasta oo iyo masaajiyada dhisidooda, wax kasta oo wanaag ah soo sameeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyr fara badan siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa madaxa Arraxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa ujeedaan kutubiyada shalayto waa maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Arbaca, bishan labaad 11, 2026, Shacbaan uu maray 23, 1447. Walaalaha ahlul khayrka oo soo dhiibteen kitaabadan oo waaweyn ujeedin halkan ka muuqdo waa kitaabada waaweynka ah oo Qur-aanka Kariimka ah. Maanta waxaan rabnaa inaan timbareyno kitaabada. Bismillahi raxmaani raxiim. Okay. Mid walba sana u timbareynaa. Waa kitaabada waaweynka ah walaalaha ahlul khayrka ay soo baxsadeen. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Dhammaantooda waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu dembigeeda inuu Ilaahay u dhaafo, carruurtooda inuu baar Ilaahay ugu dhigo, waxay soo bixiyeen inuu Ilaahay subxaana watacaala uu buuxso. Waa maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, walaalaha ahlul khayrka ka qayb qaata sadaqada, walaalaha masaakiinta hala caawiyo, meeshii dadaalka hala sii wado insha Allah. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan geyno goob walba loo baahan yahay, ha noqoto biyaha, timirta, wax walba, walaalaha goob walba inaan geyno. Walaalaha ahlul khayrka dhammaantiina meel walba ay joogaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala u baryaynaa iyo walaalkeena Saalim oo na soo wakiishtay inaan kitaabadan waqafno oo howshan dhan aan qabano. Waxaa ka dambeeya walaal Saalim. Ilaahay subxaana watacaala ajir xasan Allah siiyo, ilmihiisa iyo reerkiisana Ilaahay ha u barakeeyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo insha Allah. Waxaa soo socoto bishii khayrka badneed, Ramadaan, inuu Ilaahay cimri dheer, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan walaalaha meel walba ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo.
Maasha Allah, ilaah kheyr fara badan ha siiyo. Kutubyadan waa kutubiyadii waaweynaa oo 114-ta oo loogu talagalay odayaasha, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed Hussein, Mogadishu.
Waa Nuuraddiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, Muqdisho, Arraxma Group.